Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Odowaa iyo ciidamo gaar ah oo gaaray gobolka Gedo. Wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Shabaab markan dib u bilowday. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo markan weji cusub yeelanaya. Ra-iisul Wasaare Xamse oo amar culus bixiyey iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka iyo furimaha dagaalka ayaan saaxiibayaal warbixintan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore diyaar u noqda hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciidamada xoogga iyo sidoo kale taliyahooda ayaa wadaa abaabul iyo qorshihii ugu dambeeyey ee Shabaab looga saarayo gobollada iyo deegaanada ay deegaansayada ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa hadda banaan ku soo baxaya xogo cusub oo muujinaya in ciidamada xoogga iyo sidoo kale dadka deegaanka ay wadaan tallaabooyin Shabaab looga saarayo Hirshabeelle iyo Galmudug. Dagaalkan ayaa galay weji cusub. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa shaacisay in la bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo lagaga xoreynayo guud ahaan dalkan Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay inuu socdo qorshaha xiga ee ciidamadu ay tahay in Al-Shabaab lagu weeraro dhulka ay maamusho. Aadan Yabaal oo degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka Shabaabna waa qorshe laga leeyahay in dhammaan laga saaro dalka Soomaaliyeed oo ay gobollo badan ka joogaan, uu yidhi Caanood. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamo badan oo kayd ah ay ku diyaarsan yihiin magaalooyinka Muqdisho, Jowhar iyo gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada kaydka ah ee uu sheegay afhayeenka ayaa waxaa loogu talagalay gurmad iyo taakulayn. Howlgalka dagaalka ee ka dhanka Al-Shabaab oo ay isku kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo kooxda laga xoreeyey deegaano badan oo sannado dhowr ah ay gacantooda ku jirtay. Al-Shabaab ayaa hadda dhowr deegaan oo kooban keliya kaga haray maamul goboleedka Hirshabeelle, oo ah maamulkii ugu horreeyey ee deegaanadiisu uu ka bilowdo kacdoonka dagaal. Waxaana wararka ay sheegaan in laga wado xoreyn qaadan doonta toddobaadyo gudahood in Shabaab laga saaro dhulka ka joogaan deegaanada Hirshabeelle, xilli dhaqaaqyo kala duwan ay wadaan Madaxweyne Guudlaawe iyo Dabageed. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed ayaa ahaa maanta gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Waana wejiga cusub dagaalka uu galay oo Shabaab looga saarayo gobollada Hirshabeelle. Madaxweynaha wafdigiisa oo socdaal dhulka uga soo ambaxay degmada Aadan Yabaal ayaa soo maray deegaanada Mubaax iyo Ceel Qooxle oo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga xoreeyey Shabaab, waxaana boqolaal dadweynaha ay ku soo dhoweeyeen bartamaha Moqokori. Guudlaawe ayaa xusay in wixii ka dambeeya maanta Moqokori ay ka mid tahay degmooyinka Hirshabeelle, isagoo furay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Hirshabeelle oo arrimaha gudaha Hirshabeelle in si degdeg ah uu kusoo magacaabo maamulkeeda oo dhammaystiran iyo nidaamka dowladda halkaasi laga hirgeliyo. Sidoo kale waxa uu amray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in Moqokori sida u dhaqsiyaha badan looga fuliyo mashaariicda ay xaqa u leedahay degmo ahaan. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii uga mahad celiyey bulshada Moqokori sida diiran ay u soo dhoweeyeen, isagoo bogaadiyey bulshada deegaankaasi iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada oo Shabaab ee ka xoreeyey, sida uu sheegay, degmadaasi Moqokori. Dagaalka Al-Shabaab ayaa hadda galay gabagabada wejigiisii labaad ee deegaanada Hirshabeelle looga sifeynaya, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana hadda ay u muuqataa in kooxda Shabaab ay wajahayso culayskii iyo hujuumkii ugu weynaa abid ee uga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa laga qabsaday Aadan Yabaal oo ahaa fariisiinkii ugu weynaa ee kooxdan ay ku leedahay Shabeellada Dhexe, iyadoo tani ay wiiqday awooddoodii kooxdaas ee gobolkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay shaacisay in la fashiliyey qorasho ay Shabaab daacsanaayeen oo isagu aruursanayay deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi. Xubnaha Shabaabka ah ayaa rabay in ay weerar ku soo qaadaan degmada Aadan Yabaal oo dhowaan ay ciidamada huwanta la wareegeen gacan ku haynteeda. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada ammaanka ah ee dadka deegaanka ayaa howlgal qorshaysan ku dilay 14 xubnood oo isugu jira madax iyo xubno ka tirsan Shabaab, kuwaas oo qayb ka ahaa qorshaha la fashiliyey. Howlgalkaasi waxa uu ka dhacay deegaanka Dhabaqlibey oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, siduu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uu sidoo kale sheegay Oduwa, lagama yaabo in qawaariijtu dib ugu soo laabato dhulkii aan ka xoreynay, deegaanada dhimanna waan gaaraynaa, ayuu yidhi taliyo Oduwa. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallada dagaal ee ka socda Shabaab uga saaray magaalooyin muhiim ah.
Oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, ayna ugu weyn tahay degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyntii, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa fariintii ugu dambeysay u diray dagaalnada ka tirsan Shabaab ee ka bardagaalamaya kooxdaasi. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka adduunka, ayaa baaq u diray dhalinyarada ah weli ka bardagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Xamse ayaa dhalinyaradaasi ugu baaqay in dadkooda ay dib ugu soo laabtaan kana toobad keenaan ficiladooda khaldan inta ay weli fursadda haysaan, xilli uu socdo dagaalka sida weyn loogu jibiyey Al-Shabaab. Dagaalka socdaa waa mid lagu raadinayo xuquuqda aadanaha, maadaama ay Al-Shabaab ka hor istaageen dadka Soomaaliyeed xuquuqdii ay lahaayeen una diidan yihiin nolosha, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey xildhibaano iyo xubnaha ka tirsan xukuumadda ee u taagan fulinta iyo sidoo kale in ay tagaan furimaha dagaalka oo Shabaab lagula dagaalamayo, ciidankii dadka deegaanka ay dhiirigeliyaan. Dhinaca kale, Xamse ayaa sheegay in dowladda Federaalka Somaaliya ka go-an tahay ilaalinta xuquuqul insaanka, isagoo tilmaamay in shareecada Islaamka iyo xeerarka dalku yaalla ay meel cadda ka istaageen xadgudubda ka dhanka dumarka iyo dadka nugul ee lagu tuntay xuquuqdooda. Sidoo kale, Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay dhammaan kooxda ka tirsan Shabaab ee dhallinyarada ah in dhanka dowladda ay soo maraan, isagoo sheegay inay haystaan fursaddii ugu dambeysay oo ay isku soo dhiibi lahaayeen si ay dadkooda iyo dalkooda uga mid noqdaan oo dadkooda ay dhinac uga raacaan. Xamse Cabdi Barre baaqiis waxaa ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u baaqay dhallinyarada Shabaab in kooxdaas ay isaga soo baxaan oo ay issoo dhiibaan, islamarkaana ay heli doonaan nolol iyo sidoo kale deganaansho amni. Balse ilaa iyo hadda ma jirto dagaalyahano Shabaab ka tirsan oo tiro ahaan aad u badan oo issoo dhiibay tan iyo inta dagaalada ay bilowdeen. Dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab ayaa hadda weji cusub galaya, iyadoo madaxdii qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyadana ay isa kaashanayaan dagaalkaasi. Dhowaan waxaa la filayaa in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Puntland ay ka bilowdaan howlgal lagula dagaalamayo Shabaab iyo Daacish oo ka dagaalama dalkan Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya oo ay Daacish iyo Shabaab kala joogaan. Al-Shabaab ayaa hadda lumiyey deegaano fara badan oo gacanta ku hayay muddo sanadooyin ah oo ay ugu waaweyn yihiin Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal ilaa iyo deegaano ee xiriiriya xuduudka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey furimaha hore ee dagaalka. Tan iyo kulan bacda kaga teganaa, sidaasi nabadgelyo.